Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta meel walba adduunka aad ka joogtiin, waa idin salaam. Waa mar kale walaashiina Faadimo Cali. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalka cusub aan wado muuqaalada hore waa ka duwanyahay, cuntada maahan. Maanta waxaan la sameynayaa barkimanka guriga. Waa horena waa idinku sheegay, guriga tartiib tartiib ayaan u dayactirayaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waa iska ogtihiin ayaamahan waxaan ugu soo beeganayaa ayaamaha mashquulka guriga lagu mashquulayo. Iga raala naqda. Cuntooyinkan insha Allahu tacaala kuwa dietka oo kalena waa soo gelinaya. Asxaabta igu cusub waxaan ka codsanaya subscribe inay ii saaran, kuwa hore ila joogaan like iyo commentiga inay iga soo dhistaan. Waa iga codsi, waa dhiirigelinteeda insha Allahu tacaala. Sidaa u wada jeedaan, meeshaan maanta waxaan ku fijilayaa suuf. Suufkaas aa ujeediin waxaan kasoo bixiyey, waxaan soo tolay horta afar gal oo stretch ah oo white ah. Bacdeen waxaan ogaaday galmankii hore dhanba inay, maxaa la dhahay, khasaalada markii la geliyo oo dufta dhan ay ka kacayso amba uu jeexjeexmaayo. Markaas ka bacdi waxaan isku dhiirigeliyey inaan galal badan aan soo tashto. Haddaad rabtid sinyeeri waa u sameysan kartaa, haddaad rabtidna waa tolo kartaa caadi, haddaadba taqaanid aqoon aa u leedahay. Mar walba dad badanoo waxaan arkay dhahayaan barkimanka waa iska gameynaa. Kuwaas way finjilan yihiin, kuwaan waa ujeediina u maleynayo weli lama finjilin. Marka markaad finjishid waxaad arkaysaa barkimankii waaweyn kuu noqdeen, qurux, soft, macaan, adigana aad u bogeysid, aad ku riyaaqaysid. Hadda gurigan sidaa ujeedaan waa labada barkimad walaashiida. Bacdeen insha Allahu tacaala markaan kuwaan aan dhameyno, aan soo bogno, aan soo gabagabeyno, kuweena ayaan u galeynaa. Mar walba waxaan u taaganahay inaan idinka idin dhiirigeliyo. Wax walba gacmihiin aad ku sameysan kartaan, wax walba aad qabsan kartaan. Daylo iyo dhiirigelin intaba waa nila garab taaganahay haddii Ilaah yiraahdo. Please videogan sii share gareey, liketa, commentigana iga soo dhis insha Allahu tacaala. Sidaa u wada jeediin oo bajiiq ayay ahayd, haddana taakadii ayay dheeraatay, maasha Allah. Sidaas ayaad wax walbana ku sameysan kartaa. Waxaan u taaganahay mar walbo inaan ku dhiirigeliyo. Waxaan mar walba u taaganahay inaad garabkayga adigana ahaatay, anigana insha Allahu tacaala wixii aqoon Ilaahay uu isiiyey inaan adigana kula wadaago oon ku dhiirigeliyo. Adigana dhiirigelintaada waxaan jeclahay mar walba commentigaaga quruxda badan inaan ka arko haddii Ilaahay yiraahdo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda sidii hore manihin, fiidiyoyadeena alxamdulilah way socdaan. Sidaa u wada jeedaan barkimanka hadda waa soo dhameeyay, xabadaas ayaa hartay. Sidaa u wada jeedaan farqi weyn ayaa u dhexeeyo midaas iyo midaan. Midaan meesha ay taagan tahay adiga bilooyin badan waa ku moodeysaa. Haddaad faraaq u haysatidna waa sameysan kartaa. Dad waxaa jira laba barkin iskor saaranayaan oona awood u haynin barkinta sida loo sameysta, aqoon aan u lahayn. Qaarkoodna waxayba ka helaanba barkimanka oo yariiska oo kaala iska arag ah. Marka insha Allahu tacaala kuwa barkimanka waaweynka ka helaan waxaan rajeynayaa inaa mar walba barkimankiina oo gacmihiina aad u sameysataan, hadduu xaajigaaga yahay, hadduu waalidkaaga yahay, hadduu ilmahaaga yihiin. Sidaa u wada jeedaan barkintan hadda waxaan idinku tusayaa gacanteeda hataa kuma faji karo siduu Ilaahay ila ogyahay, maasha Allah. Taas sidaa u jeediin waa taagay, tan ayaa ii hartay. Sidaa u wada jeedaan waxaa u maleysaa maqaarkii ariga kor ka saarnaay, lama faji karo hataa ilaa aan gudaha aan ka jeexo ayay gaartay. Waxaas maqaarkaas aa ujeediin adeega ah barkimanka qoorta ayuu xanuunjinayaa, madax xanuun waad ka qaadaysaa. Laakiin markay soft tahay hurdadana way ku bogaysaa, qoortaadana way ku riyaaqaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclaa wax badan inaa iga faa-iidaan haddii Ilaah yiraahdo. Laakiin fiidiyoyada halaysii share gareeyo sidan asxaab qurux badan sidaadoo kale aan u helno. Please badhankana furo, video walbo aan saas soo geliyo qofkii ugu horeeyay oo daawada saad u noqotid oo ila socotid. Ku xirnaaw channelkayga, waxyaabo badan ayaad ka faa-iidi doontaa haddii Ilaah yiraahdo. Marka sidaa u wada jeedaan hadda baxasha xabadan ayaa ii dhiman oo mida walaasheeda gurigeeda waaye. Marka sidaa u wada jeedaan maqaarka oo maleysaa, wallahi lama faji karo, laakiin insha Allahu tacaala waa soo kala dhigdhigaya haddii Ilaah yiraahdo. Sidaa u wada jeedaan xabad xabad ayaa loo finjilayaa, qurux ayayna ku noqonaysaa, maasha Allah. Qoortaadana way ku riyaaqaysaa haddaad jeceshahay barkimanka waaweyn, maasha Allah. Qofaan ogahay horta meeshaan iga daawanayo mar walba wuxuu jecelyahay barkimanka waaweyn. Soo dhawaaw ayaan ku leeyahay. Haddaad fursad aad haysid waxaan jeclahay barkinta sidaasoo kale inaad u samaysatid insha Allahu tacaala. Sida aad jeceylka aad u qabtid ayay kaa baahitiraysaa haddii Ilaahay yiraahdo. Marka akhyaaray, sidaa u wada jeedaan labadooda waa soo dhameeyey, midna galkeed ayaan geliyey, midna sidaas ayaan igu soo tusay. Haddana waxaa ii dhiman insha Allahu tacaala sidaa horeba idinku sheegay, kuwa markaan dhameeyo kuwo kale ayaan u cararayaa. Kuwaasna waa kuwa qolkeyga ku jiraan. Sidaa u wada jeedaan maqaara u maleysaa way isku dhegtay, hataa haddaad laba xaba issaaratid hataa wax kama tarayso. Laakiinse insha Allahu tacaala markaan soo sameeyo ayaad ka warbogi doontaan sida quruxda badan ayay kusoo bixi doonto haddii Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, haddaa mar walba gacantaada wax walba aad ku samaysatid dhiirigelin ayaad ka qaadaysaa. Gurigaaga qurxiso, adiga ayay ku anfacaysaa.
Maasha Allah, quruxda waxa anaga aan haween haddaan nahay, quruxda mar walba waan jecelnahay, waayo quruxda waa soo jiidasho, qalbiga ayaa kugu furmaya. Gurigaaga markuu nadiifsan yahay iyo markuu wasaq yahay isma lahan. Markaa adiga wax cusub aa wadatid iyo markaa wax qadiim aa wadatid isku hal maahan. Mar walba inaad suuq u carartid oo barkin cusub aad doontid, tan aad gantid, waayo tan haddaad gantid tii hore sideeda ayay kusoo noqonaysaa, jugjug meeshaada joog ayaa tahay. Laakiinse haddaa adiga gurigaaga qurxisatid, adiga aad saan u samaysid oo finjisid. Hadda midda labaad ayaan marayaa, sidaa u wada jeedaan. Midda labaad aad iyo aad iyo aad ayay suufkeeda u xun yahay. Ilaahay ila garab galo, iisoo duceeya. Sidaa u jeedaan way kala foq la-dahay haataa. Sumideeda ayaa saas u taataabanaysa, way la yaaban tahay. Tan waxay leedahay tana okay, tanna waxaa waaye ma fiicno. Marka insha Allahu tacaala, akhyaarey, soo dhaweeya. Mar walba waxba ayaad quruxso gurigaaga, insha Allahu tacaala, dhiirigelin ayay kuu tahay. Sidaa ujeedaan hadda waan soo dhameeyey, waan soo qurxiyey. Quruxso gurigaaga, anigana mar walba waxaan kula garab taaganahay inaan ku dhiirigeliyo, insha Allahu tacaala. Siday haddii ay ahayd haddana siday tahay isma lahan. Maasha Allah, tabaarakallah. La socosho wanaagsan dhammaantiina meel walba adduunka aad ka joogtaan. Videoga halaysii share gareeyo, like-ta, commentiga halayga sii badiyo, insha Allahu tacaala. Dhiirigelin ayay ii tahay dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada. Gambaleelka hala furto, video walba sidaad isla markii aad u aragtaan, daawadihii ugu horeeyay aad naqataan. Oo anigana maasha Allah dhiirigelin badan ayaan ka qaadayaa haddii Ilaah yiraahdo. Sidaas iyo la socosho wanaagsan ayaan idin. Marka akhyaarey, sidaa u wada jeedaan barkimankii sidaas ayay kusoo baxeen. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaa idin leeyahay hore u socda, anigana hore halaysii wado, insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim. Waxaan idin leeyahay intaan videogan video ku xigo ku kulmi doono, bashbash iyo barwaaqo, cafiya, caafimaad, cimri dheere, cibaado suuban, dhammaantiinaba soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.